Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad 2020-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorama ka dhagax dhigay goob loogu talagalay taangiyada biyaha ee mashruuca biyo ballaadhinta Boorama. Dekadda magaalada Berbera waxaa soo gaadhay taaggii labaad ee ay yeelato iyo doonyo casriya. Hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka ayaa agabka fayadhowrka iyo 60 suuli waxay ku wareejisay xaafadda cusub ee Qalax ee magaalada Hargeysa. Wakiillo ka socda kooxaha ku dagaalama Afghanistan ayaa isugu yimid dalka Qatar si maanta oo Sabti ay halkaasi uga bilaabaan wadahadallo nabadeed oo taariikhi ah oo Maraykanku garhwadeen ka yahay. Xukuumadda Turkiga ayaa ka dalbanaysa in Midowda Yurub ka fiirsado cunaqabatayn ay ku soo rogaan Turkiga, iyadoo arrintaasi ay dabada ka riixayso dowladda Guriiga oo xubin ka ah Midowda Yurub. Madaxweynaha dalka Venezuela Master Nicolo Maduro ayaa ku dhawaaqay in ciidamada amniga ee dalkaasi ay gacanta ku dhigeen basaas Maraykan ah oo qorshaynayay in uu qoraxyo laga fuliyo laba xarumood oo shidaalka lagu sifeeyo oo ku yaalla waqooyi galbeed ee gobolka Falcon ee dalkaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuun Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday maantu ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad 2020-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadayntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xilal muhiimana ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, howlaha guud iyo guriyeynta iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa sidoo kale tacsi u diray qoyskii, qaraabadii shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorame waxa uu ka dhagax dhigay goob loogu talagalay taangiyada biyaha ee mashruuca biyo ballaadhinta Boorama. Sida uu kusoo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland Sonla uga soo warrama gobolka Awdal, Cabdisalaan Saaha, mashruucaasi waxaa maalgelinaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Dhagaxdhigga wasiirka biyaha ee taangiga kaydka biyo ballaadhinta Boorama waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama iyo shirkadda adeega biyaha magaaladaasi ee Shaaba. Maxamed Cumar Dhimbiil, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, ayaa sheegay in la dadejin doono dhammaystirka mashruuca biyo ballaadhinta, kaasi oo baahi weyn loo qabo. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa mashruucaasi uga mahad celiyay wasaaradda horumarinta biyaha, iyadoo shacabkana ugu baaqay in mashruucaasi ay berber istaagaan maadaama uu yahay danguud. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu dambeyn dhagaxdhigga mashruuca taangiyada kaydka biyaha ee magaalada Boorama waxa uu sheegay in aan cidna laga yeeli doonin inay carqaladayso biyo ballaadhinta Boorama. Dekadda magaalada Berbera waxaa soo gaadhay taaggii labaad ee ay yeelato iyo doonyo casriya. Munaasabad loo qabtay taagga cusub ee dekadda Berbera waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilkan dekadda Berbera iyo maamulka degmada Berbera, mas-uuliyiinta dekadda iyo xubno ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Maareeyaha dekadda Berbera Saciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay in muddo 2 sano gudahooda ay ku keeneen taaggii labaad ee ay yeelato dekadda Berbera. Maareeyaha ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey inuu u hagar baxay in hanti badan la geliyo dekadda, islamarkaana si casriya loo qalabeeyo. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maamulka dekadda Berbera ku abbaanay qalabka casriga ah ee ay keeneen, waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada ka socota dekadda. Axmed Maxamed Xaashi, guddoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey taagga casriga iyo qalabka kale ee loo keenay dekadda Berbera, waxaanu bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha dekadda. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa agabka fayadhowrka iyo 60 suuli ku wareejisay xaafadda cusub ee Qalax ee magaalada Hargeysa. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Taakulo iyo World Vision ayaa dhismayaashan iyo agabkaasi waxaa ka guddoomay guddiga xaafadaasi Qalax, kuwaasi oo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka uga mahad celiyey sida ay u garab taagan tahay bulshada Somaliland. Maxamed Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xaafadda cusub ee Qalax waxyaabo badan oo kala duwan loo qabtay, iyadoo adeegyo badanna ay weli ka dhiman yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay halkaasi degan yihiin 1380 qoys, waxaana bulshada xaafadaasi degan kula dardaarmeen inay fayadhowrka ilaaliyaan, nadaafadda suuliyaashana ay ku dadaalaan. Maamulka gobolka Togdheer ayaa saldhig booliis ka dhagax dhigay degmada Gumburlabaax oo ka tirsan gobolka Togdheer, kaasi oo ay iska kaashadeen xukuumadda iyo dadweynaha deegaankaasi. Madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanka Gumburlabaax ayaa soo dhoweeyey saldhigga ciidamada booliska ee laga dhagax dhigay deegaankaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire iyo xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bade oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa sheegay in saldhigga cusub ee laga dhagax dhigay deegaanka Gumburlibaax uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada halkaasi degan, iyagoo shacabkana kula dardaarmay inay nabadda ilaaliyaan. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Turkiga ayaa dalbanaysa in Midowga Yurub ka fiirsado cunaqabato inay ku soo rogaan dalka Turkiga, iyadoo arrintaasi ay dabada ka riixayso dowladda Guriiga oo xubin ka ah Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Master Shawish Oglo ayaa ku tilmaamay dowladaha Faransiiska, Griiga, Bortuqiiska, isbahaysiga Malta iyo Qubrus in ay si sharci dara oo runta ka fog isku bahaysanayaan, iyagoo diidan saaminta uu Turkigu ka wado biyaha badda bariga Mediterraneanka, taasi oo Turkigu xaq u leeyahay. Master Shawish Oglo waxa uu intaasi ku daray in madaxda Griiga ay u soo jeediyeen in ay ka wada hadlaan muranka u dhexeeya, hase yeeshee uu Griigu ku xidhay shuruud aan soconaynin, isagoo ku tilmaamay dowladda Faransiisku inay weyday kaalintii ay ku boobi jirtay khayraadka Libiya oo ay u tuhunsan tahay in Turkigu ka saaray. Wakiillo ka socda kooxaha ku dagaalama dalka Afghanistan ayaa isugu yimid dalka Qatar si maanta oo Sabti ah ay halkaasi uga bilaabmaan wadahadallo nabadeed oo taariikhi ah oo Maraykanku garwadeen ka yahay. Ujeeddada wadahadalkan ayaa salka ku haysa in la helo heshiis siyaasadeed oo laga gaadho dagaalka muddada dheer ka socday dalkan ku yaala koonfurta Aasiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Mike Pompeo ayaa sidoo kale Jimcihii shalay gaadhay caasimada Qatar ee Dooxa si isaga iyo marti sharaf kale oo ajaanibi ay uga qayb galaan xafladda bilowga wadaxaajoodka u dhexeeya dhinacyada Afghanistan. Wadahadalkan ayaa miiska wadaxaajoodka ee Dooxa ay iskugu keenayaan kooxaha wadaxaajoodka Daalibaan ee fadhigoodu yahay dalka Qatar iyo guddi ay dowladda Afghanistan soo magacowday. Salmi Khaliisad oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa wariyayaasha u sheegay in kadib xafladda daafurka wadaxaajoodka ee maanta ay dhinacyada Afghanistan dhexdooda si toosa uga wada hadli doonaan, iyadoo aanay jirin cid dhexdhexaadinaysa oo shirka kala qaybgelaysa. Diblomaasigan rugcadaaga ah ee ku dhashay dalka Afghanistan ayaa sheegay in labada kooxood ee wadaxaajoonaysa ay ka wada hadli doonaan sidii loo gaari lahaa khariirad siyaasadeed oo lagu soo afjaro dagaalka burburka badan dhaliya ee Afghanistan ka socday muddada 20-ka sannadooda. Dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa laga rabaa inay labada dhinac la yimaadaan madasha shirka tanaasul ku aadan mowqifyada ay kala taagan yihiin, si ay suuragal u noqoto in la helo nidaam siyaasadeed oo dimuqraadiyad ku dhisan oo dalkaasi ka hirgala.
Madaxweynaha dalka Venezuela, Master Nicolas Maduro, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada amniga dalkaasi ay gacanta ku dhigeen basaas Maraykan ah oo qorsheynayay in qaraxyo laga fuliyo laba xarimood oo shidaalka lagu sifeeyey oo ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Falcon ee dalkaasi. Master Maduro waxaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ee dalku ay ku qabteen basaaskaasi Maraykanka ah hub iyo lacag badan oo uu ugu talagalay in uu ku fuliyo qaraxyada uu la damacsanaa xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Ninkan basaaska ahaa oo aan magaciisa la sheegin ayaa laga soo wariyey in uu ka tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Ciraaq. Hase yeeshee wax war ah oo ku saabsan ninkaasi kama uu soo bixin dhinaca dowladda Maraykanka. Geesta kale, hogaamiyaha mucaaridka dalkaasi Jawaad Guweydo ayaa dowladda Maraykanku u aqoonsan tahay hogaamiyaha dalkaasi, halka madaxweyne Madurona uu ku tilmaamay Jawaad Guweydo dabadhilif danaha Maraykanka u adeega. Warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhayo intaasi ayuu ku egyahay.